Casharkan waxaan ku baranaynaa ka shaqaynta fractionska wata lambarada negative-ka ah ama fractions with negative numbers. Sida halkan naga jeedo, fractionkan waa fraction ku dhufasho ah, wuxuuna leeyahay negative number ayuu leeyahay. Negative number ayaa la socda, calaamadii negativeta ahayd ayuu leeyahay. Marka ugu horeysa, markaad aragtid fraction noocan oo kale u qoran, negative haddana 4 over 2, haddaad aragtid noocaas oo kale u qoran, waxaa laga wadaa sida sidan oo kale. Haddaad aragtid 5 over 8 oo kale, haddaad aragtid kana, waxaa laga wadaa labada lambar, lambarka kore ama lambarka hoose ayaa negative ah, ayaa negative number ah. Marka waxaad subinaysaa, lambarka kore ayaa negative laga dhigtaa, lambar 5 ayaa negative laga dhigtaa, hoosna sideedaada lagu qortaa. Markaa saas u qoratid, way fududaanaysaa markaad isku dhufanaysid xisaabtan, isku dhufanaysid ama ka shaqaynaysid fractionka. Laakiin ayadoo sidan ah ka shaqaynteeda way adag tahay, laakiin markaa saas u qoratid way fududaanaysaa ka shaqaynsiisa. Marka hadda waxaan ka shaqaynaynaa xisaabtan. Negative sign ayaa ka horeysa, soo ma aragtid negative sign? Marka waxaad subinaysaa, marka ugu horeysa waxaad subinaysaa negative signkan, calaamada negativeka ah ayaad waxaad halkaas ku qoranaysaa. Negative 4 ayaad leedahay, haddana labo lagu dhuftay 5 over 3. Markaa saas u qoratid, waa ogtahay hadda lambarka negativeka ah. Lambarka negativeka ah oo calaamada negativeka leh waa number 4. Marka hadda way fududahay sida looga shaqeeyo. Sidii caadada ahayd, waxaa isku dhufanaysaa markaad fractionka isku dhufanaysid, labada lambar oo kore ayaad isku dhufanaysaa, labada lambar oo hoosena waad isku dhufanaysaa. Afar, negative 4 lagu dhuftay 5 waa imisa? Negative 4 lagu dhuftay 5 waa negative 20. Labo ku dhufo saddex, labo lagu dhuftay saddex waa imisa? Waa lix. Marka jawaabtu sidaas ayuu noqday. Tusaale kale ayaan hadda suubinaynaa, tusaale kale oo kan ka duwan. Tusaale kale, hadda negative ayaan qortay, sideed, maya, lix, 6 over 5 lagu dhuftay negative haddana 2 over 3. Waxaa lagu yidhi xisaabtan ka shaqeeya. Negative aa haysataa, negative ka horeeya, 6 over 5 lagu dhuftay haddana negative 2 over 3. Marka ugu horeysa waxaad u dhiganaysaa negativeka halkaas jooga, calaamadda negativeka ah oo halkaas joogta ayaad kor marinaysaa, lambarka kore ayaad negative number ka dhigaysaa. Marka waxaad leedahay negative 6 over 5 lagu dhuftay calaamadii haddana negative kala haysataa, ma aragtaa? Waxaad leedahay negative 2 over haddana saddex. Hadda waa lambarada negativeka ah way noo muuqdaan, marka isku dhufashadooda waa fudud tahay. Hadda lix, negative 6 lagu dhuftay negative 2 waa meeqo? Negative 6 lagu dhuftay negative 2 waa positive 12, sababtoo ah negative markii negative kale lagu dhufto positive ayuu isku bedelaa. Qaybta hoosena shan lagu dhuftay saddex, shan lagu dhuftay saddex waa imisa? Waa 15. Jawaabtan waxay noqotay hadda, waxay noqotay sidaas ayay noqotay, 12 over 15 way jawaabteena. Kii horena waxaa weeye jawaabta negative 20 over 6. Negative 4 ayuu ahaa lagu dhuftay positive 5. Negative iyo negative number iyo positive number markaad isku dhufatid, waxaad helaysaa jawaab negative number ah. Laakiin negative number markaad negative number kale ku dhufatid, waxaad helaysaa jawaab positive number ah. Waan tirtiraynaa kuwaan, waxaan subinaynaa tusaale kale. Hadda tusaalahan ayaan subinaynaa. Calaamadii negativeka ahayd ayaa meesha joogta, 8 over 3 lagu daray 7 over 3. Marka ugu horeysa waxaad subinaysaa calaamadaas negativeka ah ayaad kor keensanaysaa, eightka hortiisa keensanaysaa, lambarka kore hortiisa. Marka negative 8 ayaan ka dhigaynaa, negative 8 over 3, negative 8 over 3 lagu daray 7 over 3. Hadda markuu sidaas yahay, waan maadaama fractionkan waa isku dar, labada lambar hoosena waa isku mid, marka waan isku daraynaa. Labada fractionka marka la isku darayo waa taqaanaa u malaynaya. Haddaadan aqoon, videoyaasha kale oo isku darka fractionka daawo. Fractionka marka la isku darayo, labada kore kaliya ayaa la isku daraa. Negative 8 waxaad ku dartaa 7. Negative 8 lagu daray 7 waa 1. Haddana lambarada hoose la iskuma daro fractionka. Hoos baa hal mid baa laga soo qaataa, hoos baa lagu dhigtaa. Hadda negative 8 markii lagu daro 7 wuxuu noqonayaa lambar 1. Marka jawaabteenu waxay noqotay 1 over 3. Calculator taa soo qaadatid, aad saas u xisaabisid, negative 8 aad ku qortid lagu daray 7, calculatorka wuxuu ku siinayaa 1, sababtoo ah waa adigoo kala jarayo kaloo la mid yahay. Waxaan subinaynaa tusaale kale. 9 negative ayaan qoray over 4 laga jaray 3 over 4. Negative ayaa halkan uu leeyahay. 9 over 4 laga jaray 3 over 4. Marka ugu horeysa, sidii caadada ahayd, negativeka, calaamadda negativeka ah ayaad kor soo marsanaysaa. Waa soo marisay, negative 9 ayuu noqday over 4 laga jaray 3 over haddana 4. Markuu sidaan yahay ayaan kala jaraynaa. Waa fraction kala jar ah. Fractionka markaa kala jaraysid, labada lambaro kore kaliya ayaa kala jaraa, labada hoose lama kala jaro. Haddii aadan aqoon fractionka sida loo kala jaro, waxaad daawataa videoga kale oo ku saabsan kala jarista fractionka. Hadda negative 9 laga jaray 3, negative 9 laga jaray 3 waa negative 11 over 4. Xisaabtan markaad subinaysid waa in aad haysatid calculator. Calculator waa inaad haysatid si aad u isticmaashid, laakiin maskaxda lagama subin karo. Negative 9 laga jaray 3 wuxuu noqonayaa negative 11 ayuu noqonayaa. Lambarada hoosena lama kala jaro fractionka, hal mid ayaa laga soo qataa, kuwa hoose hoos ayaa la keensadaa, hoos ayaa la keensadaa. Hadda jawaabteenna wuxuu noqday 11 negative 11. Calaamadii negativeka ka horeysa 11. Marka waa inaad ku dhawaaqdid negative 11 over 4 ayuu noqday. Waan tirtiraynaa kuwan, waxaan subinaynaa tusaalayaal kale. Waxaad aragtay lambar saan oo kale ah, maxaad suubinaysaa? Marka ugu horeysa calaamadda wuxuu leeyahay negative ayuu leeyahay. Haddana waxaad aragtaa 6 over 5. Waxaad suubinaysaa waxa weeye, waxaad saasa u qoranaysaa negative 6 over 5. Calaamadii negativeka ahayd ayaa kor soo marinaysaa oo waxaad ka horumarinaysaa lambarkii kore ama lambarkii kore oo ahaa numerator, kan hoosena waxaa la yidhaahdaa denominator. Lambarka kore iyo lambarka hoose. Marka lambarka kore ayaad calaamadda negativeka ahayd hortiisa ku dhigaysaa. Tusaale kale, tusaale kale, tusaale kale. Waxaan ka dhignaa lambarkee 4, may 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 may, 15 ayaan ka dhigaynaa over meeqaan ka dhignaa? Meeqaan ka dhignaa? 6 ba iska dhig, lix lix lix, maya maya maya, lix ma ahan, waxaan ka dhigaynaa 2. Okay, hadda taa saas aragteed lambar sidaan ah, negative ayaa ka horeeya, haddana fraction ayaa aragtaa, 15 over 2. Maxaad subinaysaa? Waxaad subinaysaa negativeka ayaad kor keensanaysaa, negative 15, 15-ka si fiican aa u qoro, negative 15 over 2, sidaas ayuu la micno yahay.
Marka waa muhiim inaad sidaan u qoratid. Haddii kale, haddii aadan sidaan u qoranin, hadhowti markaa ka shaqaynaysid fractionka waa ku wareereysaa. Marka waa inaad xasuusnaatid tabtan. Cashirkanna meeshaas ayuu ku dhammaaday.